Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaano, gobolka Sool, oo noqday xarunta shanta Soomaaliyeed ee midnimada maantay, ilo waxay aragtay ilaalo ka dhanaa layidhi. Nimankii Berbere deganaay iyo Hargeyso lala degan yahay ee markay soo maraqaamaan ama ay qamri raqiisa cabaanba ay ka tusaysaba ayagoo dal kale ah iyo yahuuddoodiiba maantay tacsiya horta u taallo. Nimankii Sacuudi Carabiya ahay oo hal wiig hadda Soomaaliya ku hoos carartay, Turkiya oo 20 sano oo lasoo dhaafay nala jooga xataa waa nooga fiican yihiin. Turkiga naftarkiisu maanta waxaan rabaa in eedeeyo, waa laba wajiile, amarkiisa iyo go'aankiisa xarunta neeta laga gaaraba. Laakiin ninkii Sacuudi ahay cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya u xirtay, muslim anaa ka mas'uul oo dhaha meel walbuu joogo. Yahuud waxaa la yidhi diyaaraddaad kicisa mid ka casrisanaa kicina marqaanland. Horto nimankii Gooja Cadda sidii arigii loo soo qaqabanayo maalintii soo duulaanba uquba Ilaahay horta weligiin Soomaaliya la gelin. Maanta war badan idiin haayaan, soo dhowaada YouTube-ka janaalkood nagala socotaan, subscribe hal yiraahdo, videogana share iyo like dhaca lagu siiyo, pageka follow la soo yiraahdo. Weligaa adduun intaad joogto uquba ha gelin, uqubo ha gelin, uqubo ha gelin. Dulmina Alla kaama raalli ha samayn, waa qof walba oo Soomaaliya anfacaysa. Nimankaan intay ismahadiyeen oo 30 sano xoogaa loo aamusay ay hub soo gateen oo gooni wax loo siiyey ayagoo qabiilada Soomaaliyeed la mid ah, kana xoolo badnayn kana dhul weyneyn, intay hubkii soo qaadeen ay dad dumar iyo carruur oo Laascaano deganay dam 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 ku siin. Ilaahay wuxuu qadaray sidii ari la safrinayo baabuur ku raran inta loo soo qaqabto 500, wixii la deey iyo wixii dumara iyo wixii jiisa iyo wixii xanuun goonihi qaba waaba la deey. 500 oo nin oo ayaga 500 tiro yar maaha ah hadda Laanqeyrta Casub biisha oo xabsi looga dhisa Laas ahaan. Uqubadii horta meeshaas ka raacday. Waxaa jiray marka barnaamijyo la xeeri jiray oo la yidhaahdo urur Soomaalinimo, oo nimankaanu naftarkoodu munaafuqad Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa ka dhexaysay. Markaan waxaan aragnay aan ka hadlaa nimankan Daaroodka xoogaa sibaa geeska loo geli jiray, meel walbana lugtaa lagula jiray. Lafta nagaa maalintay galeena maamulkan lasoo karkariyey meel dhaxa markii la wadaa urur Soomaalinimada inta hoos layska wacay. Laakiin halka dhiboo jiraa wuxuu yahay nimanka Hargeysa joogo dhiiggaada haddaad ku shubto weligay kuma aragu kuleeyahay dhiigga igu jiraa waa dhiig bilo aadan maaha anigu experiencegayga. Laakiin Xasan Sheekh laftirkiisu ilduufka uu hore u sameeyey waxaa ka mid ahaa nin markaad waraysanayso ninka la deganaa la waraystaa. Ninkaanu Harte iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulmaante maba waraysan jirin ba Xasan Sheekh la yidhaahdo. Isaaqna ninka la degan in laga waraystay ahayd mugta. Maanta markaad rabta Abgaal Cismaan inaa ogaato, Xawaadloo la deganaa la wareystaa. Xawaadlo markaad rabta inaa ogaato, Habargidiraa la wareystaa. Dadku marka si iskula degiyihiina la wareystaa mugta. Laakiin haddaad wixii Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb ka jira nin Boosaaso jooga aad weydiiso ma yaqaano. Nimankaanu marka xaaladdu markay ku xumaato ay cariiri dareemaan kaar Irir Samaale xoga jireen. Markaas baa la dhihi jiray waa dhib ma leh, walaal baana waa isku imaanaynaa, mashruuc baa idiin habaynaynaa. Maanta marka dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumar looma kala harin. Magaaladii Laasacaana ee halganka ka soo bilownay xilligii aan isla ogeynay, muradhalkii lasoo wada galay, kii qori sitay, kii dhaqaale bixiyey, kii af watay, meel dheer baa laga keenay dalka iyo dadka. Wixii loo soo halgamay reer Laascaano maanta way ahaayeen. Xasan Sheekh oo si fiican munaafuqadda iyo laba wajiileynta loogu yaqaana iyo musuq maasuqa iyo ugaas faaga sameey iyo erge faaga sameey iyo oday faaga sameey waa joogaa, si kastaba ha ku yimaada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Ilaahayow nin dantiis dantayna ka dhig. Nin niman urur Soomaali uga sheekay kasoo xanaajiyeen oo dan leh iyo niman u soo dagaalamo maxaabiis haysta ragna ka dhintay oo dan leh dantooda isku timiday. Waad ogtiin 2 maalin ka hor boqorka guud ee Burhaan inuu ciidamadii fasaxay Jimcaale iyo ciidamadii xoogga weynaa Soomaaliya ugu xoogga weynaa oo Puntland balaas geesiyadii Daraawiishta, nimankii Daraawiish ee ayagana ahaa halkaas fadhiyey, wixii oo dhan in laysku biiriyey. Halkaas baa maanta welisaqada iyo tii la isgedgedina reer barigii reer waqooyiga cayaarayeen. Sidoo kale magaca Waqooyi Bari State waa la bedelay haddaad ogtihiin, haddii kale stickerkuna waa yaallaa, madaxweynuhuna hadda buu ku dhawaaqayaa. Somaliland baa la yidhahdaa halkaas. Somaliland macnaheedu maxay tahay? Dhulkii Soomaalida waa yaa wax kale loo fahmayaa. Qola marqaansan waxay leeyihiin maaha. Somaliland haddaad maqasho, Soomaali oo dadkii ah iyo laan oo dhulkii ah waa. Marka Somalilandta dhanba waa meesha waa hadda Xasan Sheekh joogo.
Nimankaasu marka magac kale ama ha la baxaan ama calan kale ha samaystaan, laakiin Somaliland waa halkaas oo hadda Xasan joogo. Horta annagoo dhanaa Somaliland ah. Magaca marka siduu yahay loo fasiro, waxaa laga yaabaa adinku inaanad xoogaa wada fahansanaynaha. Haddana Somaliland magacii dhulkii Soomaalida ahaa niman baa isku dayay inay garabka saartaan, Yuhuud bayna la hoos galeen. Marka Somaliland waxaa la yidhaahdaa meesha oo hadda Xasan Sheekh joogo oo caasimadoodu ay tahay Laascaano. Waxa anuu bixiyey maahan, 3 habeen ka hor baa United Nationska xafiisyadooda loo diray, waqooyi galbeedna waa la laalay. Marka wax Somaliland la yidhahdo adduun dambe loogu tuugsado niman reeraho meel degan oo wataan waa laga baaraan degay. Marka Somaliland Soomaaliya hadda jirto, caasimadeeduna ay Laascaano tahay. Macnaha guud ciddaan fahansanayna waa dhulkii Soomaalida. Marka Deni asaga waxa waaye keligiis uu qol ku xiraya. Annagu waxaan aragnaa, falaqaynaynaa Puntland danahooda. Waxay ka arkeen raggii meeshaan shalay xuraystay in ayagu yihiin nimankan qamriga raqiiskaa soo cabay oo soo socdana. Hadday fawdo sameeyaan, dhulka uu dhulkoodii iyo dhulkii walaalahood uu yahay, boqorkii guud, ciidamadii Puntland oo asaga iyo qoyska reer Diyaana ka dul ka amar qaadanayay, wixii oo dhan halkaasay jiraan. Ninkii Deni yahay marka waxaan u malaynaa Puntland markay kasoo gadoomaan Laascaano, Diniyoo la sido maxbuusa in la arki doono. Marka anigu saas leeh waxbaan qiimeeyoo Dini waxa u ekaaday nin dantiisa shakhsigaa wato, Puntlandna rabo inuu ku uurkacsado, ummaddana uu kula dareero. Puntlandna waxay kuleeyihiin de annagu Soomaaliya rajo kalayno, madaxweynahaas iyo kursigaasaan aan shaqaan rabnaa. Marka haddaan Dini ku daba faylno, ummadda nanacsiyo, biri dugacan baarla baan noqonaynaa. Marka dalka iyo dadkaba annagaa ka masuula. SSC Khaatumada ku daro, waxa waaye waxaan waa dhulkii boqortooyada Majeerteniya. Dadkii deegaanka iska batay moogiye, wax waa dadkii iyo dadkii. Nimankan aan qamri dhacay soo cabeen u bixiyeyna de ujeedkoodu ayaga waxay aheeday Puntland oo caraysan oo Dini watay, Xasan Sheekhoo soo dahay inay ka faa'iidaystaan ayagoo Yuhuud wato. Laascaanan intay ku xigto Garowga mogtahay, waa haddii nin loo seexdo. Laakiin nimankan horta Somaliland la yirahdo maanta haddaan si fiican u falaqaynon dul istaaga hadda, waa jabeen. Wallaahi hadduu bilo aadan jabi jiray, nimankaas waa jabeen. Nimankaas magacoodii wuxuu dhulka galay maalintii sidii ari indhatireeyo ku rar inta loosoo qaqabtay Laanqeyrta Cas loo wacay, layiri kaaliya biil siiya maxaabiistan. Halkaas markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriye waxaa la gudboon laba qabiil boo Soomaaliya meesha dirirta, midna Dir buu ahay, midna Daarood. Maxaabiis baa la kala qabtay. Soomaali weligeeda isdili jirta, qabiilna qabiil ma xiri jirin. Xasan Sheekh marka waa ina maanta lagu sharfaa wixii maxaabiis lahaayo oo wiil Soomaaliyeeda in uu la wareego, mid walbana intuu dharka ka bedelo oo jicsan jidmar siiyo oo gurigiisi u diro. 500 oo nin oo 2 sano ku dhowaad xirnaa amaba ka badan oo maanta la soo deeyey, Soomaalinimo loo muujiyay, hadday Hargeysa tagaan ayagaaba laga yaabaa Hargeysa inay afgembiyaan, ay yidhaahdeen Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo macaankii aan soo aragnay been baa naloo sheegayoo xataa sidii naloo soo dayi lahay Soomaaliya lagalama wada hadal. Marka Soomaaliya waa na soo daysa maanta, waxaanba ku beeraynaa Soomaaliya. Marka Xasan caawa Laascaanuu joogaa. Anugu kolley ree SSC Khaatumo si kaliya laaba baan u bogaadinayaa. Xasan Sheekh iyo nin laba wajiilaha oo urur Soomaalinta kasoo xanaajiyaan asagu danle, aniga waxba igama gelin. Laakiin dadkaas deegaankaas degan ee soo dagaalamay, ee soo halgamay, ee danahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u tashtay, nin munaafiq ahoo laba wejilahoo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo fartow raba qorana Ilaahay oo dantooda uga dhex sahlo. Horta qofkii Soomaaliya inuu bogaadiyey mudan yihiin. Waxaa lahay hore u socda, gadaal u noqosha waa dhammaatay. Wax oo Somaliland la yidhaahdo oo Yuhuuddaba ordaana way dhammaatay. Ummaddii Soomaaliyeed adinkabaa isku keenteen oo isku soo celiseen. Caawa Soomaali adinkabay marti idiin tahay. Waana u jeednaa oo hadda waa aragnaa sida aad soo dhoweynta iyo martisoorka iyo Soomaalinimada aad ugu fiican tihiin. Waxaa la yidhi ninaan weligiis libin gaarinu libin rageed ma qiro. Anugu marka maadaama wiil weligiis libin gaari jiray aan ahay, ragga libintooda ma haqiro. Waxaad arkaysaa hadda kuwaan Xasan Sheekh daba socda ama ku reero inay xataa ciidamadii deegaankaas ahay ama Puntland oo walaalahooda ahay ay haqiraan ilin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa sidii waxaan Chinesna ama Faransiis ay rabaan inay naga dhaadhiciyaan. Marka Puntland balaas qaatumadooda oo walaalahooda wuxuu waa laba nin oo isla dhalato, laba magaalo kala degane. Anigu waa bogaadinayaa hadda in ay Xasan Sheekhna u arkeen In wixii maadaama uu qalankii haayo, mashruuc uga xayiran ama garaado uga xayiran ama ciidan lambara la siina oo kaar la siina uga xayiran ay ka qaataan, macala boqorkoodii Qardho ay keensadaan, si fiicana loo soo dhaweeyo, la yidhahdo deegaankayna la jooga, ayaana lagu ceebayna, ammaanka aan sugno, cid yaan uga caroonin ninkaas dirin yahoo jircalaha iska oo iska xanaaqsanna, warkiisa yaan la yeelin. Caleemasaarkiina kolley wuu noo dhacayaa insha Allahu. Reer SSC Khaatumow, guul iyo gobonnimaan anugu mar walba idilaahay, weligeyna waa idin garab taagnaay. Marka laakiin Marqaanland oo adinku kiiskaad iska waasheen, wallaahi anugu waa idila yaabana markaan is iraahdo Ilaahayaa u toosiyo, dadkay nabadgeliyeenoo ummadday nabadgeliyeenoo Soomaaliya nabadgeliyeenoo dantooday garteenoo ayagoo degaankooda ay wax raadsanaan, habeenkii inta jaad baarixii soo cunaanay subaxii weji kala lihiin. Anigu Somaliland inta ay degaan weligay wax ugama sheegin, mana ku mucaaradin, haddana kuma mucaaradi doono. Oo nin walba Soomaaliya sumaduu leeyahay, meeluuna degan yahay, intooda hadday wax ku raadsanaan oo Ilaahay u barakaynaayo ay wax ku noqonaan, cidu kuma haysato. Laakiin yoocaan marnaa iyo xuduudka aynu Gaalkacyo Garowow jiraa iyo Yahuudaan dalka keenaynaa ayagoo lahay ku soo galaan. War SSC hadda waa taasaa, intana Puntlandna ka xigta, intana adinkaa ka xigo. Intoodii Ilaahay u barakeeyey taaka dhulahoo islaameed ayagoo raadinaho ama Puntland ka raadinaya ama nimankan Somaliland magacii waaba laga qaatay ee Somalilantii hore la dhihi jiray arki maysa adinku. Laakiin waxaad rabtaa niman yaho kii wax dilaayo qoriga sitay inaad noqotaan, kii dacwaayo maxkamadaha caalamka joogana inaad noqotaan. Adduunka laba layskuma helo, waa inaad kala.